Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Suugaan iyo Sooyaal, oo habeenkani caawa aan ku soo marti qaadnay hal abuur ama aan idhaahdo abwaan halkan horey aada uga aragteen oo ka mid ahaa barnaamijkaygii silsiladii xiriirka ahayd run ahaan ee halkan aan kusoo bandhignay ee ay isku jawaabeen ilaa toddoba qof ayagu ay ka qayb galeen. Waa Mustafe Maxamed oo isagu ku magac dheer Maax. Waa barnaamijkaasi daawadayaal, sidii aan ballanta ku qaadnay, mar dambe ayaad kala kulmi doontaan Suugaan iyo Sooyaal, isaga oo intii kasii ballaadhay oo malaha dadna ku soo kordheen, oo halkan ay idinku soo bandhigi doonaan silsiladaasi uu bilaabay wiil dhalinyaraha oo hadda isagu jooga ama saxafi ah oo ku nool Sacuudi Carabiya. Waa Zakariye Quule ayuu magaciisu ahaa. Waa Faarax baa tahay. Sida caadiga ahayd, Faarax iyo Fariid ayaa barnaamijka ay la daadihin doonaa haddii Eebbe idmo. Kolka waxaan jecelahay bal caawa in aanu idinku furo sidii caadiga ahayd bal qaybtii sooyaalka iyo Faarax cidda maanta uu xusi doono.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan dad ka cudur daaranayaa, waxaan ku jirnay in sooyaalka in doorkii ay ku lahayn abwaanada reer Jabuuti labadii silsiladood ee la magac baxay Siinleyda iyo Deeleyda, halkii ayay nooga sii soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin bal barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal ilaa maalinkii la bilaabay ilaa imika in kolkaan dib ugu noqdo, waxaa jira in gabayo ixalanteeya oo anan ya xasuus igu reeba dee iyaa jira. Waxaan soo qaadan bal caawa in Oday.
Cumar Oday.
Xubbigaaga hooyoy miyaan xero kale u diiday iyaana door biday caawa inaan soo qaato. Waa gabay dee hooyo kolka la yidhaahdo, dee waa la tiriyey hooyo oo sugaan badan waa lagu tiriyey, laakiin gabaygan waxa uu kaga cajo badan yahay ina isagoo wuxuu ka soo dhaqaaqaya aan dhalanba. Isaga oo aan dhalanba ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Wuxuu leeyahay: xamdi mahad waxa iskale allihii xaakimka ahaaye, xaliim bay abuuray kolkaan xidid ka soo baydhay.
Ka soo baydhay.
Haa, xinjir dhibic ah oo loo xafiday xeel qof baan hay, xarun laygu aaminay makaan xidhan ammaankiisa oo ruux xilqaadihii sidiiyo xero san oon aalay, xumad madax wareer iyo intuu xaalku weli muuqan. Xumad madax wareer iyo intuu xaalku weli muuqan, xinjir iyo intii aan ahaa hilib waxoogaaya, xinjir iyo intii aan ahaa hilib waxoogaaya, xundhurtiyo calooshaadan baan ku xasiloonaaye, xubbigaaga hooyey miyaan xero kale u diiday. Sagaalkii aad xaamilo ahayd bila xanuunkooda, Xaawo iyo Faadumo intaad dumar u xeedhaysay,
ahayd bila xanuunkooda, dumar u xeedhaysay,
xarbiga iyo fooshii hurdada aad xamili weyday,
aad xamili weyday,
xundhurtiiyo calooshaadan baan ku xasiloonaaye, xubbigaaga hooyey miyaan xero kale u diiday.
ku xasiloonaaye, xero kale
Xilli dhalashadaydii kolkaan madaxa soo xooray ee gacan xanaanada taqaan laygu xeelxeelay,
soo xooray, laygu xeelxeelay,
ee xagasho anigoon lahayn laygu soo xuubshay,
lagu soo xubshay,
xundhurtii markii layga jaray ee xabka aan dhaafay, xiribaha kolkii layga tiray xababkii guud yaallay, indhahoo xawaawiran kolkaan xigasho daymooday, xaddii way badnaayeen dadkii nagu xeerxeeraayeen, wixii xaawaley dumar fadhiyey uma xaraarooni,
dhaafay, daymooday, uma xaraarooni,
xaggoodana ma eegine adaan kugu xansheeraaye, oo naaskaagii baan xoox ka dhamay xaaliga ahaaye, xubbigaaga hooyey miyaan xero kale u diiday.
xansheeraaye,
Xajiyaay intuu aabbahay ii xidiginaayey ee xooluhu ii dhaqiyo xori garab yaallay, ee wii xankayn jiray waxaad igu xeraatiiso,
xori garab yaal, igu xiraatiisa,
ama uu xaq uga doon lahaa xaaska dheri buuxa, xaynkaaga adigaan ku jiray ina xambaaraaye, xambabooradaydii kolkaan socod u xaamxaamtay, waa waxan xayaad ubad lahayn xad iyo dhowrsoone, xagaldaaca goortaan cidlada ugu xambaarooday,
xaaska dheri buuxa, ina xambaaraaye, xambaarooday,
xirfadayna karin Oo waa inay xagu gurguurtaani xulad shidan dabxuux kaga cabsiin qori xariigtiisa xaraar laga shalwado meel xasiyo xud iyo booraamo xajiyaay adaa iga xasladay meel xajiin badane xubbigaaga hooyey miyaan xero kaloo diiday. Waa dee waxaan ku leeyahay
Sawir qurux badan marra waaxid.
Maya, waa gabayada aan jeclaan lahaa in laga dhigo
In music lagu tumo.
In hees laga dhigo.
Dadku ay dhegeystaan.
Haa.
Waxa lixin kala ayaa hore loo xafidi karaa marka in
Gabayga waxaan ka qoray in bandhiga TV-ga barnaamijkii uu marayey ayaan ka qabsaday, markaasaan codkiisii qoray. Kolkaa waxa weeyaan haddii hees laga dhigi lahaa, yah, waxaan u malaynayaa inay ka sii xiisa badnaan lahayd. Yah, sidaan imika iyadii oo aan hadal aan de ku midhamidhaynayno ayay ku taabanaysaa. Laakiin haddii hees laga dhigo waxay noqon lahayd baan u malaynayaa wax, Cumarow.
Taswiir qurux badan.
Aad iyo aad.
Ay Farid.
Waxa weeyaan oday waa nin la yaqaano. Halkana waan ka salaamayaa. Waxa uu gabaygani ku beegmay xuska maalinta hooyada reer miyiga oo toddobaadkani socday. Waxa uu sawirayna waa hooyo reer miyi ah oo ilmaheega halis badan ka difaacaysa, halis caafimaad tu ammaan oo miyigu inta badan waxaa ku furan halis dugaag ama halis bahalo ama halis dab oo aqalkan miyigu waa aqal maxay ahadanay isaga laftigiisu ay wada galaan da'yarto maqasha iyo dadkaba ay wada wadaagaan. Labo, oday waxa uu qaatay godka ugu qiimaha badan kolka wax la oranayo gabay ah. Inta anigu aan dhegaysto hooye lagaga hadlay, waxaa lagaga hadlay godadkaa kala. Godkanina wuxuu iska leeyahay qiimihiisa iyo mudnaantiisa. Waana gabayada aan jeclahay in aynan sidan looga roonaado oo la qoro, iyada oo toddobaadkani wasaaradda dhaqanka iyo awqaaftu qayb ka mid ah kutubtii uu maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle ay bandhigi doonto maalinta Isniinta, oo iyada maalintaana ay tahay maalin lagu dhiiri gelinayo ama lagu tirtirsiinayo hal abuurka iyo qoraaga reer Jabuuti ama Soomaaliyeed in ay hadalkii laga guuro oo loo guuro nolosha kale ka duwana qalinka si ay wax u waaraan. Taana waxay u baahan tahay in ummad in badan reemiyi ahayd oo gabayga iyo murtida iyo waxay ay leedahayba ku salaysnaa in la iskugu soo tabiyo sheeko oo farku aan farku dhigaal lahayn oo u soo hayaanta iminka inay far yeelato. Waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu, weliba kuwa waxbartay, ay hawl galaanoo dhaqanka ama dhaxalka ummadda muddada badan soo socday oo iminkana halis badan uu ku hayo teknolojiyagu. Waxaa kaloo dhib ku haya waalidkii iyo ilmihii oon isku xidhnayn. Wuxuu dhaqankeenna ku hayaa halis badan. Waayeelkii oo haddiitay isagna tamar gabay oo aan laftigeega caafimaad ahaan iyo xasuus ahaanba halis ku jira. Dareemada noocaa kolkii la isku geeyey, waxa uu madaxweynuhu dhiirigeliyey dadka in un daneeya
inay wax qoraan.
Inay wax qoraan. Tiina waxaa marag madoonka in haddii Ilaahay yidhaha Isniinta la daahfuri doono lix buug oo uu madaxweynuhu maalgeliyey, wasaaradda diinta iyo dhaqankuna ay agaasinkeegii iyo bandhigideedii iyo ka warhaynteedii iyo daba socodkeega ay lahayd. Gabayadan oo kale waa nasiib darra inay qoraal ka maqnaadaan.
Waxaan Cumarow adaale kolkaad gabayga u fiirsato uu dheer yaho, waan soo waqtiga ayaan ku xisaabtamay. Waxaase taa aan ku jeclaaday in gabayga xeerashiisa iyo goodkiisa buuxinta sida uu maaragtay isticmaalayo, sida uu u dhigayo erayada, edebarid, xishood ababintiiyo xumo ka beydhsiinta, xishmadda iyo xaqdhowr iyo xaqdhowr waalidkiiyo xidid aroorsiinta, xilguubaabinta, xaadowfirkiiyo kaxaragaysiinta.
Saddexdaaba waxa weeyaan waxa ay wataan qaafiyaday iyagoo isaga oo muuneeyey amba ixtiraamay.
Saddex dhac.
Waxa ay leedahay saddex dhac.
Gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijo. Nin tamar lamahayna nin kale ma odhan karo. Saddexdaayba waxay iswadataa, waxay wadataa qaabdhac saddexa oo haddana sida la iskugu lifaaqay uu dareemi karo nin hal abuuri.
Dee weliba
Hal abuur ha ahaadee, waxay u baahan tahay iyada laftigeegu iska dhahun mayna tamar. Waxaan odhanayaa Cumar oo u tamar sheegtay, laanna hal meeris weeye waxaan imanka aan sheegayno oo dhoodaan leeyahay oo tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijo. Isaga iminka waa saddex meeris oo aan kala dhicin, waxa uu saddex.
Eeg, wuxuu yidhi edebarid, xishood ababintiiyo xuma kabeyrsiinta, xishmadda iyo xaqdhowr waalidkiiyo xidid aroorsiinta, xilguubaabin, xaadda ufidhkiiyo kaxaragaysiinta.
Kaxaragaysiinta.
Kaxaragaysiinta waa daryeel hooyo. Waxa uu intaa ku soo koobaya sida hooyo.
Sawirka sugaamada sidatina waa mid khatar ah oo hooyo waxay ay tahay iyo ilmaha layligii iyo edbintii ka hadlaya. Xaggii tamarta suugaantana de anigaa kuu sheegayo oo dee ragga culusa jeedalka waa culus lamahayna intan kale ma karto oo tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay waa kii dhooda.
May wax saddexdaan un. Saddexdii god. Eeg, gabaygu saddex god buu ahaa. Maaha eeg, doobka daalay maqaley warlaay aabba caligeedi. Kolkaas saddexdan saddex dhacani saddexdii god buu midba halkiisii ku muujinayaa. Eeg,
Isagoo koofiyadda raacaya.
Marka uu ninku noqdo mataqaanaa ama uu yahay gabayaa buuxa ama uu gaadho heer, wuxuu samaynayaa inuu saddexdii god midba sidiisii u muujiyo.
U dhigaya halkeedii.
Halkeedii uu dhigaa.
Waxaan ka soo daahnay waqti sharafka.
Waxaan aan filayaa kolley waad ka bogoteen Cumar. Laakiin waa hal su'aalaan rabay ahayd waktiga yani bugaagta, baad anigoo ku yar noqonaya arrintii bugaagta. Cumar, ma wasaaraddu may leedahay sidii linta halkan aad ka boorinaysa maaha dad kale oo yani u hawl gashan in ay sidaa Cumar dee oday oo kale yani inay ka qoraan weli may qorsheeyeen ama ma diyaariyeen ama ma jiraan dad yani hawshaas u qaabilsan oo dadkaa wax ka qori kara?
Waxa weeyaan, maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay. Anigu waxaan ku jiraa kooxdaas. Kutubtan lixdii ee soo baxday maana waxaa iminka miiska saaran oo diyaar ahoon anigu hubaa oo qaarkood loo sameeya sarjarkii ama miisaanbaashkii, kutub kale oo aan ka yarayn lix ilaa toddoba oo kala. Dadka daneeye ee hawshaa u fara dhoodhoobanina way joogaan. Wasaaradda diinta iyo dhaqankuna waxay leedahay qayb dhan oo u qaabilsan kitaabka ama buugga, oo waxa weye chief de service dhan iyo waax dhan baa qaybtaa uun u xil saaran Qoraalka.
qoraalka.
Sida aawadeed ciddii wax maaragtay bisil sidata ee cusub sidata waxaan leenahay kusoo dhawaada.
soo gaarsiisa. Gacmo furan.
Gacmo furan.
Wagaag, aan usoo noqdo marti sharafka koowaad ee habeenkani caawa barnaamijka isagu mar kale aan idhaahdee noogu soo noqday, Mustafe Maxamed. Waxa uu ku magac dheeryahay Maax, waa hal abuur sidaan idiin sheegay. Sidiisa kale waa nin ganacsataa oo iska shaqaysta oo dadka waan aan idhaahdo muruq iyo maan maalba isagu ah. Marka suugaanta waa uu xiseeya sidii uu isagu ka dhawaajiyey habeenkii, oo waxay u tahay hobby. Soo saas ma, Mustafa?
Nacam.
Marka caawa waxaan filayaa inaad noo sido qaybtii dabacsanayd ee xagga jacaylka. Kolley wadaadadiiyo jacaylku way waxbay isku yihiin.
Horta waxa weeye, aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed Cumar. Cumar Fariid iyo Farax Libaax, intiinaba aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii haddaan laba kelmadood ka idhaahdo, gabaygii meesha ka socday wuxuu ahaa gabay aad u qurux badan oo si farshaxanimo leh loogu itaal sheegtay sida uu Cumar Bash sheegay. Ummadina waxay in walba sii jirtaa ama uu jiritaankaygu sii waaraa inta luqadeedu jirto. Innagu haddaynu ummad Soomaaliyeed haddii aynu nahay, inta ay luqadeenu jirto ayaynu sii jiri karaynaa. Waxaan shaki ku jirin in uu halis badan waqtigan xaadirka ah, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah iyo dadka shabaabka ah gaar ahaan, halis badan ay ku hayaan dhaqamadii shisheeye, tiknolojiyada iyo luqadaha inagu soo duulay. Marka waxaa hubaal ah dadka jiilalka dambe ee soo socda inaynu ku badbaadin karno inagoo maanta aynu joogno afkeena badbaadina. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo itaal u haya ama awoodi karaya inuu wax qoro, inuu jiilka iman doona uu u reebo luqadooda. Taasi waxay damaanad qaadaysaa in ay sii jirto ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu mahadinaya, aan ugu hambalyanaya wasaaradda dhaqanka iyo awqaafta hawshaa ballaaran ee iska xil saartay. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqay, waana hawl aad iyo aad loogu baahnaa. Taas markaa ka imaado, markii maanta ahaan waxa i hor yaalla tix gabay ah oo Hees aada u kooban.
Maanso.
Maanso aan idhaahdo aada u kooban. Maansadaasi sanadkii 2006 ayay soo baxday, aniga oo safar markaas ku jooga dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ku soo baxday si kadis ah oo aan ku talagal ahayn bay kusoo baxday ahayd. Waxaan joogaa dalka Imaaraadka oon safar gaaban ku joogo. Nin aanu saaxiibano, Cabdirasaaq Cabdillah, baan wada soconnaa. Bangi bay dani naga gashay. Bangiga marka aanu gallay ayuu isagoo jeeg daraaddeed buu dan gudaha uga baahday. Marka wuxuu iga dalbaday inaan ku sugo meel salle d'attente, inaan ku sugo meel lagu sugo dadka. Halkii baan fadhiistay. Kabacdi gabar muslimada ah oo Carbeed oo meesha fadhiday bay markaas ish igaga dhacdo, aan aada u eegay. Muddo kadib buu ninkii saaxiibkii soo noqday, markaasuu arkay anoo gabadhay sii eegaya. Shaydaankuna kolley waxba ku lahay. Markaasuu intuu garabkii gujiro, "War beesha caraf kuma yaalla, ama gabadha wax ka dheh ama ka dhaqaaq." Markaa nimaanu kaftano oo isna aad dadka suugaanta aada u xiiseeya ayuu ahaa. Markaas
Uguna ogaa marka inaad suugaanta tiriso.
Dadka aada suugaanta dhuuxa, gabayaan ma ahayn, laakiin dadka suugaanta dhuuxa Si fiican aad iyo aad buu igu ogaa.
Uguna ogdee.
Marka wuu i daandaansanaya ayo hadalka wuxuu u leeyahay inuu igugujiyo rabaa.
Uu kaa soo tuuro.
Uu iga soo tuuro. Markaasaan dhowrka kelmadood aan ku cabiray jawigii meesha markaas yaalay, aniga oo markaasi wadciga, edebta, akhlaaqda, islaamnimada wax badan isku taataabanaya. Marka waxaan dalka Imaaraadka Carabta hore sidii loo wadaa dhul saxaaraa buu ahaa. Wadamada Khaliijka oo dhan saxaaray ahaayeen oo dadku ay gaajo iyo ay yani haraad ay ku nool yihiin. Sida taariikhdu ay ku dhigan tahayna, zakada inagaa u diri jirno Geeska Afrika, dhulka Soomaalida baa 100 sano ka hor zakada looga diri jiray sida xaqiiqada ah. Maantana halkay taagan tahay waadiga og. Wuxuu yidhi markaasi: inkastoo dalkaagani degal loo hiloobiye, dixa lagu haraad baxo iyo doog udgoon badan, dihnigii qof aadmiya aan ka daadagayn baad maantana duleedada daqdii aad ka eegtaba ubax iyo dareemada degalada la yaab kale aad ku diirsataayo. Wadiga darmaanay dabaqyadan isgud yaal, darbigooda muraayada tabtii daa'imkeen yidhi, Balqiis daadahdeedee darafkeeda qabatee, diriceeda laabtee, doorana Sulaymaan, dalku waa mid nabaday iska daa ku yidhi baad adigu daawataayo. Marka Qur-aanka Suuratul Naml waxaa ku jirta Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam markii ay u timi Balqiis ee uu qasriga kusoo dhaweeyey, meel biyo hoos socdaan, dusha ay qurooro tahay buu dhinaca kashe ka fadhiyey. Markay damada inay tallowday biyihii aragtay, iyadoon u jeedin in meesha ay muraada ka sarrayso. Markaasay maradii qabsatay, laabatay si ay biyaha ku dhex tallowdo. Marka waqaala inahu sarxun mumaradun bilqawaariir, waa kii Ilaahi subxaana wataala Qur-aan ku lahaa. Meesha waa sarx quruurad laga sarraysiiye, marada sii dayso soo soco. Marka halkaa anigoo shidaal qaadanaya Wuxuu yidhi: dabaqada iskuud yaal, derbi wada muraayada, tabsi daa'inkeen yidhi, Balqiis daadahdeedii darafkeeda laabtee, diraceeda qabatee, doorana Sulaymaan, dalka waa mid nabadii iska daa ku yidhi baad adu daawataayo.
Intaa kusoo celi.
Haddii iska daa ku yidhi baad adu daawataayo, indhihii kudayabaa dirqi kaaga weecdo. Haddii aan derbigu jirin, daraqyada ku gees mara dadka waxaa dhammayn lahaa baabuurta daadsaneed sida diinka wada xidhan. Aniguba daraatadan markii aan dushaadiyo dacalkaaga joogsaday, barma aad u qurux badan ayaan dabada saaro, naftu diiday meel kale inay diiradeediyo shiishkaba dulgeyso. Adaan sida askari diran dusha kaala wadayo, daymadaymadaadiyo hadba dacalka laac iyo dibnaha yaab kale ee markaad ereyga damacdeed deexashada u holatada muusoodka daayo dalqadaada soo bixin, diblomaasinimadii sida duulka kuwiiba aad u kala diraysaan ana daawanayo. Diranay waxaa tahay dirka soo baxaya bedelaya duulkane, deganow arlada nabad.
Deganow arlada nabad.
Deganow arlada nabad. Dalka waxay ku joogaan iyagoon hu daayo diric aana sida nooca cawradu dalee tahay. Ha yeeshee markaan dayay dusha oogadaadii, waxaan daymadeydii dahabay ku soo helay sidaa daaha madax iyo jidhka ugu daboosho. Waxa taa ka sii daran markaad socodka damacdeed dana kale aad leedahay, deganida tallaabada ayuu daayimkeenni deeq kaaga dhigay dumarka baad dheer tahay. Waa socodkii magaran iyagaa ku dilayoo degelkii adoogaa bangii kugu doorshee, ina daaradiinni ducaqabo ku dhowrtaad dahab kuu ahaydoo deganay ku roontee, dikhil oo barwaaqo ah Oo doogu waran yahay ama duuda iyo dhaay dalka aan ku faaniyo dooxii barwaaqada dareemada layaab kale iyo doogu yeelle marka roobku noo do'o beleleleleliq xareedii ballayada ku daraysa dila noogu yeeliyo dhexdii beeya Liibaan degladii kalowliyo dariiqii awowgay allow yaa ku dafo oo diin kugu arooso aqal labadaryaaliyo barkimooyin duub weyn gogol kuu duldhigo markaa door gogol kuu duldhigo darmooda xariiriyo shaal kugu daaho markaa door ku nagidahay ubaddaayinkeena duntaada ka soo jaray adusha uga xambaartaa. Waxaa la yidhi Gabadha loo turjumaa la dabcay aqalkii labadaryaalaha qurux badnaa.
Waad la soo guurtayba.
Markaasaa ninba waxaan odhanaynaa markaad idaacadaha ka daawanayso dadka Soomaalida meelaha jooga aqal yar samaystaan Buula soo arag waa kaasoo la weyneeyo oo loo sameeyey laba deri. Markaas arag gabadha Khaliijka ku dhalatay haddaad aqalka qaxootiga Soomaalida degaa ee idaacadaha ka daawato ilimeedii waxaan foolxumaan Soomaalida ka sii daayaan sidii laxdii Burcaan lagu sheegay bay marow dilaaci doontahay ka daaya. Waa la rogrogo, waa la rogrogo, markii dib waxaa la innahaa axsanu khayma. Marka adigoo duntaadani dahba ay ka dhiganto raggii diinta, gabadha waa gabadh Carbeed.
Waan garan waa.
Ilaahayna wuxuu risaalada u doontay niman Carab ah ayuu u doortay, iyagoo oo baadiye ah oo adhi jira oo geel jira oo buuraha qalaalada Maka ku nool ayaa waxay suurto geliyay iyagoo ay weliba ragsii nool yihiin inay xaggana Shiinaha iyo bariga fog ay garaacaan, halkana ilaa Spain iyo Portugal ay garaan markii diinta ay qaateen. Marka wuxuu yidhi adigoo duntaadani dahab ay ka dhiganto raggii diinta soo waday ay ka soo daree aad ka soo dareerteen dunidana dhammaanteed haldoorkeeda tahayba. Marka ninka mar walba u yimaado warqadda u dhiibay nin gaala cad baa ku jira markaas oo wax ka qaaday ku noqday intaan meesha joognay. Dunida dhammaanteed haldoorkeeda tahay baa gaal diinta caasiyey iyo haba ku daba lumay ay ku diranayaanoo dariiqooda qodaxda kula doonayaanoo duli kula rabaan ee allow yaa ku dafo oo diinka u arooso aqal badaryaaliyo barkamooyin duub weyn gogolkuu duldhigo oo darmooda xariiriya shaalka ugu daaho markaa doorkoo nagidahay ubadaayinkeenii duntaada ka soo jaray dusha ugu xambaartaa. Hadduu calaf gala duday. Markaasaan xasuustay inaan ahaaba nin reer Jabuuti oo xaaskiiyo reerkiisiiba ka dambeeyaan. Markaasaan dib isugu dhawa hadduu calafku ila duday aniga waa dalkayga dareenkayga weyn iyo damac iyo hankayga xumaan kaala dareeroo ducaan u galay. Marka xumaan kaala dareeroo ilaah daa'imkeen baan duca kuula aado rabbaan daacadnimadiyo wanaagku ugu doono inuu dawga khayr kale deganay ku mariyaa damacaygu yahay ducaqabo inuu yahay ninka aad la daristaa anaa daawanayo danabyada aad curataa duntii nebiga haysto diintaba quweynaye khansa inaad ku dayataan kula doonay doonaye dikrigii ilaah iyo dawgii rasuulkaba ha ku doorsan shay kale nafta daawadiisa iyo deganaanta weeye. Khansaba gabadhii asxaabiyadda ahayd afartii wiil saddex wiilay dhashay inta dagaalku dhinteen saddexda israaceen umu shahaada baa la odhan jiraa marinaya. Diintu waa sadkeennii, waa tii darwada sare dunidaba aan kaga niil markii aan daciifnaa dana kale aan raacnaa ilaah noo duleeyo gaalkii u diranee dacalkaaga laacoo aynu doonna sharaftii da'aheennii soo jiray ay ku daranayeenoo daacadnimo ilaahay deganay hageesmari. Aan soo dabaaloon deylkaygan maansada iyo doodan gaabshee adaa dahaba qaaliya qurux waa dirkiinniyo dun halkaad ku leedahay diintu waa raggiinnii markay daacadnimadiyo dayinkood ku xidhiyeen. Cumar ibn Khataab radiallahu canhu waxa laga hayaa dad dulli dad kunaa qowman adilla acazana allahu bilislaam, dad dulleysan baanu ahayn ilahay islaamka nagu cizeeyey. Haddaan meelka cizadii sharafta ka doono ilahay wuuna duleynaya. Tusaale cad baynu maanta haynaa nool. Marka waxaan leeyahay idinku marka dadka Carbeed marka ay diinta iyo xaqa haystaan dadka adduunyada ugu horumarsan ugu geesisan weeyaan. Dee taariikhda marka la soo wada marka laga soo bilaabo khilaafadii muslimiinta ee rasuulku dhisay Abubakar iyo Cumar iyo intii Umawiyiinta 90-ka sannadood iyo 500 sannadood Cabaasiyiinta ku xigtay wixii ka dambeeyey Carabta way ka wareegtayba. Dabeedna waa kii Tataarku bariga ka soo galay ilaa iyo dhulka dhan iyo Baqdaad uu qabsaday. Cusmaaniyiintii iyo mamaaligtii waa kuwii marka dambe soo baxay. Dabeedna ilaa iyo dee Sultan Cabdilxamiid sanadkan 1909-kii markii la afgembiyey bishii Abril 27-keedii ilaa intaa dee waxaa soo waday Turki. Marka Carabta islaamnimada qabsadaan waa dadka adduunyada ugu horreeya, markay ka weecdaana waa dadka ugu dambeeya. Aan soo dabaaloon deelkaygan maansada iyo doodan gaabshee adaa dahaba qaaliya qurux waa dirkaagiyo dun halkaad ku leedahay diintu waa raggiinnii markay daacadnimadii daa'imkan ku xidhan yihiin. Degal waa Madiiniyo Qudusta iga daganayo Maka dacaladeeda iyo degalada ku dhow iyo duleedka reerihiinnii. Nasiib waa nin diinleh dahabay ku mehersada. Anna waa dantayda iyo dalkii aan ka imiyo darmaantaan qabayo dunta aan wadaagniyo danaybada aadahaysiyo adna waa ducada iyo deeq eebbe iyo sharaf.
Horta waxaan jeclaaday oonu ninka hal abuurka ah Waxyaabaha uu dadka kaga duwan yahay waxaa ka mid ah qof shaksi aanu garanayn in xidhiidh lalahayn, xataa laba hadalba eedhe oo ay laba kelmood isdhaafsan ayaa buu sheekaysanaya. Ya laga yaabaa iminka ina Maax iyo gabadha inay sheeka dhex marin oo inay islaba hadalba. Ya bal haddana halka uu la gaadhay ya waa adeege. Kolkaa yaan idhahdaa ninka abwaanka la idhaha mataqaanaa ama sugaanyahanku ya.
Waa runtaa dee kolley.
Waa adeege dee.
Waa qaybihii soo galay ba waa.
Waa adeege kolkaan.
Waa hibasha keentay waa.
May, taa kama hadlayo, taa maa kama hadlayo hidahay taa. Nacam, waxaan ku leeyahay abwaanku waa adeege, waa fidiye, waa gaadhsiiye, waa dareeme wuu bulshada oo dhan.
Dareenkaa isaga yaa ziyaada ah, dareenkiisaa ka ziyaada ah malaha.
Bulshada Dareenada bulshada oo dhan buu yuu kulmisadaa, yuu isku keensadaa.
dareenada kale.
Waxa weeyaan, Maxamedow, horta dareenku dadkii caqligu waa wax bini aadamkan inay qayb ah, laakiin abwaanku wuxuu dheer yahay wixii uu dareemay Iyuu cabirayaa.
inuu cabiro. Inuu nafisuu dheeryahay bes.
Waxa uu dheeryahay inuu wixii uu dareemay. Iminka dad badan oo naga garaad badan oo naga dareen badan oo naga dad jecel oo naga dal jecel oo waxaa jira bulshada ku jira oo khatara, laakiin u heli nasiib inay yeeshaan inay wixii Qurxiyaan ay gudbiyaan.
cabiraan.
Yani suugaantu kolka si guud loo yidhaa waa hadal la qurxiyey oo leh qaabdhac. Sidaa aawadeed abwaanku wuxuu kobciyey dee dareenkii nooca ahaa ee dadka u wada lahaa. Isaga waxaa u dheer qayb alleh oo ah inuu wixiisii soo tabin karo. Oo masalan iminka waxaa la yidhahdaa ragga iyo haweenka midkee cimri weyn? Cilmi baaris qaarkood baa tiri dumarka ayaa ka cimri badanaya raggo. Wixii hela way cabiraan oo way soo tabiyaan, ama way ooyaan ama way farxaan oo way qoslaan, oo iyagu caadifadooda xoog u sarreysa, ragguna u liqaa. Kolka abwaanku waa anigii maalin hore kaalaha dadka meelo badan buu siyaasiga meel buu ka matalaa, odayga meel buu ka matalaa, haweenka meel buu ka matalaa. Waxyaabaha oo laysku soo ururiyey iyo waxaa dheer dee qurxintii iyo farsamayntii iyo habayntii uu yaqiino, xataa iyaga laftigooga ku kala fiican. Oo adiga arka rasada inaan nina meel dheer oo hadalka usoo marayo, nina si yaroo fudud inuu kugu dhiibayo.
Meel gaaban.
Oo dee tibintiina waa haddana iyadna waa wax kaloo dheer.
Waa hawlo kala dee.
Waa hawlo kala iyadna.
Waxaa soo kulmiya Ibraahim Sheekh Saleymaan, Allah naxariista, Ibraahim Gadhle waa u cabiray. Wuxuu yidhi: maansow nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kaa doon, nina darajo kaa dhige, nina nabarka kugu damaq, nina doogta kugu kici, nina oolka kugu demi, nina nabadda kugu didi, nina balada kugu dadab, nina doorka caashaqa kaa dhigay daf loo tumo, oo ka doorkan joogii duro gabayadii jiray intuu heesta kugu dara jacayl kugu dalaandeli, kolla darayo muuskii gaclihii dunta ahaa aduu kuu direes yahay dumar kugu buraanbure.
Ibrahim Gadhle.
Allah naxariisto. Wuxuu yidhi, maansoy duciye khayr ninka kugu dareershiyo dabka ruuxa kugu shiday, ninba dawgiiuu rabay dareenkiisa kugu mari.
Waxa weye Maxamed Faarax hadalka oo dhextaal buu sameeyey. Waxaan abwaanka ninkan la yidhaahay waxa weeyaan uu ka dembi badan yahay haddii uu xagga qaldan ula maro qofka caadiga ah. Hadduu xagga saxda la marana waxaan anagu qabaa in uu ka wanaag badan yahay, ka ajar badan yahay, leanna waa qurux. Marka lagu dhaha suugaan haddaad rogrogeega doodoonto waa qurux. Quruxduna de hadalka caadigiiba wuxuu leeyahay shar Khayr.
iyo khayr.
Laftigeega dad waxaa jira aanan gabayaa ahayno Ilaahay uu baray sida hadalka loo yidhaah, oo waa kii Ilaahay Nebi Daawud kolkuu sheegaya lahaa: wacallamnaahu fasla alkhitaab, waxaan baray codkar, calamahu lbayaan. Ilaahay wuxuu dadka baray bini aadanka albayaan, sida wax loo cadcadeeyo, loo faahfaahiyo. Odayada laftigooga waa lamid abwaanko oo aniga kule odayadana waa geedjoogana waa la raaco. Kelmad keliya uu yidhaahda ama eri keliya uu yidhahdayo kumaan nin ku dhimanaysaa, eri keliya uu yidhahdana kumaan nin baa ku nabadgalaysa. Dadka sidaa ahe birmageydada ee xilku saaran yahay had iyo jeer waxaan ku waaninaynaa Inay u adeegsadaan hibada Ilaahay siiyey Kasan ee wanaagsan, iyo in ay dadka ididilada iyo rajada iyo horseed ay ahaadaan.
dhinaca wanaagsan.
Sidaa aawadeed tii aan maxaan usoo dhaadhigmay.
Ha, masada soo gal.
Waa aniga soo socda tani.
Telefonkuna inay ka doodaan.
Waan gartay, tani meex baan usoo laamayaayo. Waxa weeyaan daymada abwaanku meel daymoodo, ama ha ahaato dooxa qurxoon, ama dadab si fiican loo dhisay ha ahaato, ama gabar qurux badan oo Ilaahay intaa hibe u siiya ahaate, si deg dega ayay u taabanaysaayo. Waxa weeyaan waxa u nugul yihiin abwaanku dareennada iyo u nugulyo, kolkaabuu dararayaa. Maansadani waa maanso uu doonay inuu cabiro. De maxdan si aan ka arkayana waa nin diini ah. Dee qaybo badan oo waa kule daymada laftigeyga mala Ibliis baa la socday oo waxbuu dee dhanna uu iska waxbuu ka xeerinayaa, dareenkiina uu xakamayn kari laayahay. Kolkaa waa maanso dareenkii wadato oo in uu dareenkiina ku xeel dheeraadana waa diidayaa, dareenna waa kan dee kiciye ka hadlayay.
Midda kale, Cumar oo adiga hayee Kasokow inta ay sifayn iyo tilmaan ay tahay, message kale ho ii sidaa maasadu ay sidaa.
hay bal.
Messageka ay sidaa waxaa ku laran taariikh, diin, dhaqan iyo weliba tilmaan.
Waa lasku
Ha, keliya gabadhu ha noqoto halqabsi iyo waaqacada meesha ka dhacday halqabsi ha noqoto, laakiin fariin kale oo ka culus ma gudbinaysa ay sidaa.
Waxaan rabaa in abwan inaad ii samayso inaad maansadan dadku way Halkaas maanso ayay shicibku in ay waxa weeyaan barnaamijku uu dhammaado iyagoo tudciyo ka haya maansada.
labada tuduc.
Kolkaa tuducyada ugu horeeya ee maansada noogu soo celi, telefonkuna ha dheeto ha mariyo meeriska.
Meeriska u horeeya.
Waa warqadda qaado saani.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi: inkastoo dalkaagani degel loo hiloobiyo, dixe lagu haraad baxo iyo doog udgoon badan, dahabay dharaaraha dahnigii qof aadmiya aan ka daadegayn baad maantana duleedada docdii aad ka eegtaba ubax iyo dareemada, maantana duleedada docdii aad ka eegtaba ubax iyo dareemada degelada layaab kale aad ku diirsataayo, waadiga darmaanee dabaqada iskuud yaal.
dhegta ku rid.
Halkaa joog. Waxaa ku jira laba eriyo mac. Midi waxa weeye waa hilow, midna waa duleed. Waa inaan da'yarta loo macneeyo. Waxaa jira eriyo in da'yarta loo soo dhaweeyo oo ay adeegsadaan loo baahan yahay. Iminka hilow oo kale waa eri in loo macneeyo baahno, waa kalgacal iyo dareen ishuwan iyo hilow la yidhaha, wuu hiloobay, waa xiise uu ku ladhan yahay. Duleed haddaad tiraa, duleedka magaalada Jabuuti ama duleedka waa Duleedka reeraha.
reeraha.
Iminka hir waa la cilmiyeeyo, waa kan iminka waxaad nagala socotaan hirarka dhexe. Hir waa qayb ka mid a doox iyo hir buu horta dhulku kala kacaa. Waana la cilmiyeeyey iminka kolkii Soomaaliga la qorayo hirar baa la yidhi. Ama hirku waxa weeyaan waa badda, kolka maaragtay mawjadaha badda ee isdabagalaya, iyagana hirar baa la yidhaha. Ama waxaa kaloo jira eri kale oo isagna aad u xeel dheer oo la cilmiyeeyey oo markii Soomaaliga la qoray isagna si fiican loo geliyo, moqorada codka.
Moqorada codka.
Waa mawjadaha codka, hirarka codka. Qofka biniaadamka bar baa xalantala oo adiga arkada iminka aduu abwaan baa tood. Kolka waa moqorada codka ama hirarka. Kolka duleedkuna waa intan dawaaxiga la yidhaha ama Af Carabiga lagu yidhaha dawaaxiga.
Carabiga dawaaxiga.
Waa maguuraanka isagna magaalada salka ku haya.
Wuxuu yidhi: maantana duleedada docdii aad ka eegtaba ubaxiyo dareemada degelada iskuud, degelada layaab kale aad ku diirsatay, adiga darmaanay dabaqadii iskuud yaal, derbi wada muraayada tabti daa'im ka yidhi, Balqiis daadahdeeda iyo darafyada ay laabtay, diriceeda qabatay doorana Sulaymaan, dalku waa mid nabadee iska daa ku yidhi baad adigu daawataayo, indhihii ku dayabaa dirqi kaaga weecdo. Haddii aan derbigu jirin dariiqyadan ku gees mara dadka waxaa dhammayn lahaa baabuurta daadsane sida diinka wada xidhan.
Waxaa halkaa ku jira daadaha. Ubadka kolka socodka la barayo ayaa la dhahaa ama la yidhaha daadaha, oo waa socod barid, oo waa eriga loo adeegsado inan dadku had walba heerka uu marayo iyo afkuna la maraa. Oo ubadka hooyadu kolba waxay kula soo hadashaa eri. Eriyada ubadka kolka la socod baraya lagula hadlo ayaa kamid taho.
Iyay ka mid
Waana la suugaamayo kaale daadaha dibadda soo baro.
Isagu laakiin muxuu halkan siduu markaa sidii waa socodkii oo laakiin
Waxa weeyaan wuxuu sawir ka soo dhex qaatay Balqiisa oo Saba xakumaysay wadankan Yaman iyo intan anaa maaragtay isku Isku fadhigan oo gabadh xakumaysay oo dee gabadh yaab la ahayd oo xataa tala ahaan raggaba ka tala dhiib fiicnayd, oo kolka ay leedahay Suleymaan baana soo geli doona, ra'yigay bixisay kii ragga uu ka wanaagsanaayo.
Balqiis daadahadeedii weeyaan. Isku fadhiga. Ka tala إن إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
dakhaluu lmuluuku qaryatan وجعلوا In nag siyaasadda iyo diblomaasiyadda ama qaroomaha siyaasadeed iyo xeeladda taqaanaa oo war haddii boqorro awoodliyo ay soo galaan ummadda way duleeyaan oo way fasaadiyaan oo way rogaan kuwoogii Boqorrada ahaa ama maaragtay reer doorka ahaana waxay ka dhigan kuwa liite, hanla hadalno, han isdhiibno, hanla wada tashi han keenno.
Boqorrada ah.
Kolkaa waa gabadh caqli badanoo halkaasu dee
Marka waa tashbiih yani.
Meel uu ka soo shidaal qaato.
Uu ka shidaal qaadanaya.
Qasrigii ay ku Maya,
Dee gabadhii buu u waramayaa markaa ma
Adigu iyada wax wadaagtiin xagga quruxda.
qasrigii uu Suleymaan.
Ha, iyadii buu la hadlayaa, macnaha waxbaad waxbaad ka wadaagtiin baa meesha taala.
Laba dhinacba way tahay. Maxamedo, laba dhinacba way tahay. Midi waxa weeyaan adiga oo shalay saxaaro cidla ah ku noolaa, maanta halkaad ku nooshahay waa qasrigii Nebi Suleymaan oo ku qaabilay Balqiis oo kale.
Wakaas.
Oo mar goobtii bay tilmaamaysaa.
Haa, marna degaan ahaantii bay tilmaamaysaayoo dee goobtan Balqiis oo markaas Balqiis ay xukumaysa Yeman bay ahayd, Sabay deganeed Yeman bay ahayd. Nebi Suleymaanna waa dee Falastiin iyo dhulkan Shaam la dhahdo markaas deganaa, sida taariikhda ay sheegto. Marka halkan goobta ay ugu jirta waxa weeyaan Balqiis tabti daa'imkeen yidhi Balqiis daadahdeeda darafkeeda laabtee diriceeda qabatee doorana Sulaymaan, dalku waa mid nabad iska daa ku yidhi baa adigu daawata. Yani dhulkan saxaaraha shalay ahaa ee dihniga qof aad miyaan ka daadegayn in barwaaqi iman karto baad qusuurtii Nebi Sulaymaan oo kale aad maanta ku dhex nooshahay weeyaan, isbeddelka jira darteed. Marka tashbiihu halkaas isku shabuhu halkaasuu ka soo gelaya markaas aan gabadhaa soo qaatay.
Waxaa jirta xitaa gabadha quruxdeedana waad sheegaysa gaadhiyadan gawaaridan aad sheegaysa.
Marka dambe.
Nacam, waxaad dariiqadan agtaada waa la jiijiin lahaa
Anigu taas waxay macnaynaysaa hadalka ka dambeeya.
Waan ku fahmay.
Oo markan hore ee hadalka uu leeyahay haddii aan derbigu jirin dariiqada ku gees mara dadka waxaa dhammayn lahaa baabuurta daadsan sida yani qof walba uu kuu soo eegayo.
Kaafiriinta.
Oo anigoo daraadada marka dambeysay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Anigoo daraatadan markii aan dushaada iyo dacalkaaga joogsaday, darmo aad u qurux badan ayaan dabada saaro, naftu diiday meel kale inay diiradeyda iyo shiishkaba dulgeyso, adaan sidii askari diran dusha kaala wadayo, dayma daymadaada iyo haddaba dacalkalaac iyo dibnahaaga yaab kale ee markaad ereyga damacdee deexashada u holatada muusoodka daayo dalqadaada soo bixin, diblomaasinimadii sida duulka ku yimid aad u kala diraysaan ana daawanayo dahbay waxaa tahay.
Ii joog Maaxow. Halkaa waxaa ku jira eri maceed kale, waxaa kamid ah deexasho.
Muusood.
Muusood. Musashada maalin hore ayaan macnaynay oo laba macno oo xeel dheer bay xambaarsan tahay. Midii waa dhoola la cadayn oo waa laisla yaqaanaa, midna waa waayitaan kolkii la waayey niyad jab wata, oo masalan haddii meelaha maagada ah ee biyo jirin, xooluhu biyaha qaybta la waraabiya maana qaybta ay ka go-aan baa musta, oo waa eri laba macno oo xeel dheer wada. Deexashaduna waxa weeyaan waa hadal dabacsan oo weliba xiise iyo maaragtay ku ladhan yahay, oo waa xiise. Deexasha la yidhaha waa hadal dabacsan oo laba qof oo ama muddo kala maqnaa oo kala isku yimid warka ay siinayaan ayaa la yidhaha deexasho.
Marka waxaa ku jirta xitaa gabadhu afkeeda inaanay kala qaadin kolka ay hadlayso.
Ama ay qosol dabcdo.
Ama ay qosol damacdo ama ay hadlayso, afkeeda gudihiisa ma muujinayso waay.
Wuxuu yidhi dusha kaala wadayo daymadaymadaadii hadba dacalkalaac iyo dibnahaaga yaab kale ee markaad ereyga damacdo deexashada u hollatada muusoodka daayo dibnahaaga dalqadaada soo bixin, diblomaasinimadii sida duulka ku yimi aad u kala diraysaan ana daawanayo, diranay waxaa tahay dadka soo baxaya bedelaya duulkani degan arlada nabad. Yani qof kula midihiba uu yiri malaha dad soo socda u wanaagsan dad hordhac u tahay. Ha.
Ee nabad ku noolo.
Maanteedii wuxuu yani waa arrimo kala duwan u cuskanayo oo dadkana waxa ka faa'iidaystaan.
Waka.
Marka waxaa kasii dambeeya marka hadda kadib labiskeeda.
Laakiin waxaan jeclahay ikaadii abwaan inaan dadka u furo telefoonada caawa. Waxaan filayaa in barnaamijka waa Inta daawanaysay malaa ma ay kooban tahay baan idhaha. Teleefanada waa idiin furaya daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin waa kusoo dhawaadahay.
Intaa ka
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Buux Cabdi Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa Tijora.
Waa yahay.
Marka koowaad waan isalaamayaa adiga iyo marti sharafeedka koowaad iyo profesorka iyo Cumar Faarax iyo waan wada salaamaya.
Haye.
Si wanaagsan baan ii salaamayaa, barnaamijkana waan igu bogaadinayaa.
Waa yahay.
Kana waxaan leeyahay maase fiican baad dhigtay, halkaa ku baan leenahay.
Waa yahay.
Marka xiga waxaan usoo dhaafayaa su-aashii.
Haye.
Su-aasha ilinkan dambe waxaan ka maqalaa wararka iyo barnaamijyada iyo waxaan ka maqalaa erey aan ka yar jejebo oo aniga lafahaanteeda iga dhaadhigi waayo.
Waa yahay.
Ereygaas waxa weeyaan waa ereyga looga. Ereygaas waa looga. Haddaan imika matalan soo qaato wararka marka la isticmaalayo oo kaleeto, waxaa la idhaahdaa oo ay soo qaataan weriyayaasheena qaarkood shirkaasoo looga hadlayay.
Waa xidhiidhiyaha.
Waa yahay.
Ha, shirkaa oo looga hadlayay weedaasi anigu way ila yar toosnaan weyde.
Waa
Kolka waxaan doonayay iyo imaka way qaldoon tahay haddaan macneeyo idhaaho shirkaasoo lagaga hadlayay,
lagaga hadlaya
shirkaasoo looga fadhiyey, shirkaasoo looga jeeday, shirkaasoo looga gol lahaa, way ila way fiican tahay, waa ani ahaan kolkaas sheegay. Laakiin kolka la yidhaahdo shirkaasoo looga hadlayay, waa taa weyaan waxaan doonaya inaan weydiiyo Saxba sax maaha?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, kulli way ku maqlayaan.
Waxa weeyaan waxaan kuleeyahay adigana hambaliyo. Waxaad la socotaa wararka ka baxa idaacadda, waanaad ku mahadsan tahay. Haddii dhalinyarada la toosini waayo, afka loo sheegi waayana, ma hagaagayaan idaacadda iyo lese halkan wixii ka bixina waa sawirkeena iyo quruxdeenna in la jiheeyena way aqoon tahay. Adigana waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay tala bixintaada. Kolkaa weliba maad wada odhan weriyayaasha weriyaasha qaar baa tidhi. Kolka cidda sidaa u adeegsatay, sidaa aad iminka sheegtay iyaa igala habboone ha u adeegsadaan.
Ha u adeegsadaan. Asal hadalkii waa
May, waa runtii horta af Soomaaligu waxyaabo badan waxaa jira meedii, waxyaabaha ugu badan imiga afka iyo luqada tabiyey ku jiraan kelmado badan oo qalloocan oo inta badan waxaad moodaa in faafreebkii ama tifaftirkii oo ku koobnaaday oo kelmado badan oo aan siday ahayd ama siday asalka luqada ay u ahayd aanu bixin ayaa jira. Waxaa laga yaabaa qofku markaad luqada ajnabiga aad khalado inuu ku canaanto, laakiin markaad luqadaadii khalado ama luqadiisa uu khaldo, haddaad kelmad ka tiraado inuu kula yaabo ayaa laga yaabaa. Marka af Soomaaliga laftarkiisa wuxuu u baahan yahay tifaftir iyo faafreeb badan, gaar ahaan markuu meediyaha marayo in la marayo.
Waxa weeye maxow adna waan waxaa jirta meediyaha ama qaybtan warfaafintu waxay ka soo ciyaareen afka Soomaaliga qaabdhiskiisa iyo eribixintiisa kaalin weyn, oo afku marka hore kaabadu ku joogay. Kaabadaha waxaa ka mid ahayd culammada oo iyagna wixii xagga diinta eribixin ku lahaa. Iminka iyaga laftigooga waxaan leenahay muraabaxa iyo mushaaraka iyo waxyaabo badan oo baananka laga adeegsado maadaamaad ganacsado tahay ayaa iyagna u yaalla inay soomaaliyeeyaan Xagga culumta maaragtay, weliba iminka baananka iyo amahaha iyo qardi unbu iminka kaaga bilaabayo muraabaxa iyo mushaaraka iyo
Culumta. Baananka iyo Qaybta mediaga isaga hal jawaab baan rabay inaan ka idhaaho. Waxaa isku soo beegmay Waqti mediagiina uu farabatay oo dhalinta waktigan kacdana afkoodii waktigu qayb buu kuleeyahay.
Waan kuu dhamayn.
Shalay ileen ma aha waxa dadkii shalay dadkoodii waa u warrami lahaa, laakiin waktiga ay technologigu yimidena wakti dhalinyarada kacday afkii iyaga gaabaabsi ku yahay dadka kuwa macalimiinta aba. Ya halo, calaykum asalaam. Ha.
Ha, wada waasha.
Haye. He.
Codkaaga, codka, codka.
Codkaa kaa xun.
Mayo, maya, maya, saddex guursade maaha ninkani.
Wuxuu ahaa Sakariya Xuseen Quulle ninka la idhaahdo.
Taageerihiisii dheh.
Waa taageerihiisii koobaad, waa taageerihiisii koobaad.
Maxamed, halkaa inaan dhammaystirnaan rabaayo.
Hay.
Dhallinyarada iminka af kale ayay tarjamaan, iyaga laftigoodu way hawloon yihiin.
Hawl baa u taalla culus, hawleyin.
Waan ogahay oo maxay ahaydana ina afaf warku afaf kale kusoo baxo, sida tarjamaduna ay cilmi gaara tahay. Iyaga laftigooga hawl weyn bay ku jiraan oo aanan dadka qaarkood aynan ogeyn, laakiin dadaalkooga ha kordhiyaan umaanan u odhanaya.
Masadaan usoo noqonay.
Intaas kabacdi waxaan soo galay inaan muuqaalkii qofka muslimkaa inta badan muuqaal buu leeyahay oo lagu yaqaano.
Kaadi, halo, dibadda ayaa telefoon dibadda ayaa ku xidhan khadka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan salaamay dhammaantiin albaaniinta.
Agaag, waan kaa qaadnay.
Abwaankuna uu fiican yahay, maanta aad u wanaagsan buu soo gudbiyey.
Waa yahay.
Talaan ku dirta waxaa barnaamijka.
Haye.
Okay.
Insha Allah barnaamijka wuu fiican yahay, Maxamedow.
Barnaamijkiinu waa inteedoo dhan ba idaacadda iskale barnaamijyada.
Kusoo
Haye, haye.
Wuu fiican yahay, laakiinse waxaad u baahan tahay studio cusub.
Waayahay.
Studiogan aad buu yar yahay, lamana jaan qaadi karo stuudiyaasha hadda jira caalamka ka jira.
Waayahay.
Marka studio cusub insha Allah inaad kusoo dirtid baa loo baahan yahay.
Waa talo wanaagsan, waan kaa qaadanay saaxiib. Adoo halkeed joogtaa oo ka soo hadlaysaa?
Jarmalkaan joogaan kasoo hadlaya.
Maasha Allah, halkaasaad ka daawataa markaa barnaamijka?
Ha, mararka qaarkood, inta badan dee waktiga ooma haysano, laakiin hadda waxaan ka daawanayaa qaybtan SKD-da online-ka ayaan ka daawanayaa hadda.
Waa hagaag walaal, waan kaa qaadnay.
Marka mararka qaarkood internetku uu go-a halkiina.
Waa yahay, waa yahay.
Laakiin hadda maalmahan uu fiican yahay, markaan fursad u haysano waanu daawanaa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Marka qaybta waxaad kusoo dartaa shaashadana, waxaad kusoo dartaa si ay dad badani uga qayb galaan qaybta YouTube-ka ama qaybta emailka inaad kusoo dartid baa fiican, wixii talaa tusaale ah oo barnaamijka ku saabsan si ay dadweynuhu uga qayb galaan.
Insha Allah.
Waa talo soo jeedi fiican, xoog waan guddoomiyey.
Waan kaa qaadnay, waa talo fiican. Barnaamijkuna inuu kobco oo waa barnaamij cusuba inuu kobco aan jecel lahay. Wuxuuna ku kobcayaa taladiina iyo layse hadba sida aad maaragtay la socodkiinu wuxuu noqonayaa tayada barnaamijka.
Haye abwaan.
Marka wuxuu yidhi dalka waxay ku joogaan iyagoon hudayo diric aana wada nooc cawradu dalee tahay. Ha yeeshee markaan diyey dusha oogadaadii waxaan daymadaydii dahabay ku soo helay sida daaha madaxii jirka ugu daba. Marka waxaa ka muuqata goodh muslimad oo muxajabad ah bay markaa ahayd oo asturan oo astaantii islaamnimo ay ka muuqato.
asturan oo
Waxaan daymadaydii dahabay ku soo helay sidaa daaha madaxii jirka ugu daboosho. Waxa taa ka sii daran markaad socodka damacday dana kale aad leedahay, degenida tallaabada ayuu daa'imkeenii deeq kaaga dhigay oo dumarka baad dheer tahay. Waa qaabkii xataa tallaabada inay gabadha si xushmad leh oo eedaab leh ay u socoto markay tallaabada qaadayso inay qayb ka tahay. Iyagaa ku dilayoo degelkii adoogaa bangi kugu doorshay inaad daaradii ducaqabo ku dhowrtaa dahabay ku roon, inaad daaradii ducaqabo ku dhowrtaa dahab ku ahay oo deganay ku roontee Dikhil oo barwaaqo ah. Marka meesha ay ku wanaagsanaan lahayd in la tago ku reerowdo halkii bangiga ka dhex fadhido baan markaa haa wuxuu yidhi inaad daaradii ducaqabo ku dhowrtaa dahabay ku roontee deganay ku roontee Dikhil oo barwaaqo ah oo doogu waran yahay ama duude iyo dhaay dalka aan ku faaniyo dooxii barwaaqada dareemada la yaab kale iyo doogu yiile marka roobku noo doo daliiliq xareedii ballayada ku daraysa dila noogu yiiliyo dhexdii baya liibaan degaladii kalool iyo dariiqii awowgay allow yaa ku dafo oo diinkugu arooso aqal laba deriyaal iyo duub weyn.
Halkaa ii joog. Waxaa ku jira erey mac, eryo badanoo mac baa ku jira. Iminka kudafa waa erey, waa afguri. Waxaana filayaa inuu af Xamaraawi, afka inta Xamar lagaga hadlaayo.
Koonfurta ku badan, koonfurta
Waa erey koonfureed. Kolka waa allow ayaa ku meheriya.
Allow yaa ku dafo, allow ku qaato weeyaan. Ha.
Innaga laftirkeenu baashan yelir la odhan jiray, dafa la dhaha mogta, ee carruurta markay yararta hilibka ka boobto dafa la odhan jiray mogta yelira. Marka allow marka yaa kula carar weeyaan.
Allow yaa ku dafa.
Ha, yaa kula carar marka dedeelkaa galayoo qaafiyada gabayga.
Allow yaa ku daafo adu.
Ha, allow yaa ku dafo oo diin kugu arooso, aqal laba daryaaliyo barkimooyin duub weyn gogolkuu duldhigo oo darmooda xariir iyo darmo wada xariir iyo shaal kugu daaho, markaad door ku nagidahay uba daa'imkeennii duntaada ka soo jaray aad dusha uga xambaartaa. Intaas ka bacdi waxaan dib u galay marka halkay ka soo jeeda gabadhii inay tahay gabadh khaliijiyada ah oo carbeed oo dadkii Ilaahay uu risaaladan asalkoogii usoo doortay finaltii ugu dambeysay caalamka inay ka mid tahay. Adigoo duntaadani dahab ay ka dhiganto, ragga diinta soo waday aad ka soo dareerteen, dunidana dhammaanteed haldoorkeeda tahay baa gaal diinta caasiyey iyo habow ku dabalumay ay ku dirinayaano dariiqooda qodaxda leh kula doonayaano dulli kula rabaane, allow yaa ku dafa. Halkii baad ka soconaysaa oo dee degaanka intuu kula tago halkaad hooyii ubad aad ugu noqotaa. Allow yaa ku dafo oo diinka ugu arooso, aqal laba daryaaliyo barkimooyin duub weyn.
Raalli ahow, telefon baa inoo soo galay.
Hay.
Halo.
Alo.
Waan ku maqlaa.
Alo.
Alo, waa ku maqlayaa, barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal baad ku jirtaa.
Waayahay.
Haye.
Sharafka koowaad baan salaamaya.
Waaya.
Waan kaa qaadnay.
Maxamed Fariid iyo Faaraxna waan salaamaya.
Haye.
Waan ku salaamnay.
Horta ninkan culumada, alo.
Haa, waan ku maqalnaa.
Waan ku maqlanaa.
Ninkan culumada ee haddana saa wax u dhigayay aad buu u salaaman yahay.
Waaya.
Waan kaa qaaday.
Anigu weligay sa iyo baa iskuma geyn.
Haye.
Laakiin waxay dhaqaajisay ninkii saddexle
Hee.
ee sugaanta inaan soo galaan doon.
Haye.
Kani waa kow.
Haye.
Ninka Faarax waa Fariid, waxaan kay leeyahay meelaan ku dhigaan lahay.
Haa.
Waanu helay
Haye.
Afar nin buu sawaabiyaa.
Haye.
Wuxuu sawaabiyaa ninkii Cabdalla Gadi.
Cabdalla Gadiid.
Dhan buu ka sawaabiyaa.
Haye.
Saddexdii umaan garato nin buu ka sawaabiyaa.
Haye. Okay, khadka ka go'ay daawadayaal, raalli ahada. Waktigu haddeed weynahayaa inaad noo dul marto mar.
Wuxuu yidhi: hadduu calafku ila duday, aniga waa dalkayga, dareenkayga weyn iyo damaciyo hankayga xumaan kaala diriiro, Ilaah daa'imkeen baan duco kuula aado, rabbaan daacadnimadii wanaag kuugu doono, inuu dawga khayr kale deganay ku mariya damacaygu yahayo, ducaqabe inuu yahay ninka aad la daristaa anaa daawanayo, danabyadaad curataa dunta nebiga haysto diintaba quweyniye, khansa inaad ku dayataan kula doonaya, khansa inaad ku dayataan kula doonay doonaye, dikrigii Ilaah iyo dowgii rasuulkaba ha ku doorsan shay kale, waa nafta daawadiisii deganaanta weeye. Alaa bidikri illahi tatma'inu Ha, diintu waa sadkeennii, waa tii darwada sare dunidaba aan kaga niil.
quluub.
Markii aan daciifnee dana kale aan raacnaa Ilaah noo duleeyo oon gaalkii u diranee, aynu doonna sharaftii da'aheennii soo jiray ay ku daranayeeno daacadnimo Ilaahay, sorry, cafwan, daacadnimo Ilaahay deganay gees maray. Waa markaa taladii guud weeyaan. Wuxuu yidhi: aan soo dabaalan deelkaygan maasada iyo doodan gaabshee, adaa dahaba qaaliya, qurux waa darkaaga iyo dun halkaad ku leedahay.
Halkaad ku leedahay.
Diintu waa raggiinnii markay daacadnimadii iyo daa'imkan ku xidhan yihiin.
Waka.
Degel waa Madiine iyo Qudusta iga daganayo. Markaa Qudus dee waa meel imika muslimiinta o dhan ka daganoo ilaa imika 50 sano, 60 sano iyo ziyaadaba gacan weeyad gashay wey. Haddaanaan odhanba ilaa 1915-kii markii Ingiriiska uu qabsaday haddana kasoo bilaabinba waa meel maqan imika. Degel waa Madiine iyo Qudusta iga daganayo, Maka dacaladeeda iyo degelada ku dhow iyo duleedka reerihiinni. Nasiib Waa nin diin leh dahabay ku mehersada. Anna waa dantayda iyo dalkii aan ka imid iyo darmaantaan qabayo iyo darmaantaan qabayo dunta aan wadaagniyo. Waa gabar Soomaaliyeed markaa leeyahay. Ha, darmaantaan qabayo dunta aan wadaagniyo danabeeda ay haysee, adna waa ducada iyo deeq Eebe iyo sharaf. Halkaas iyo markaa suugaanta ay kusoo gabagabowday.
Horta waxa weeyaan wixii inan lagu dardaari lahaa horta uu ku dardaaray. Waxaa kale oo ku jirta meelahan barakaysan ee Ilaahay uu xurmada gaarkaa siiyey oo iyaguna uu ku soo xusay. Waxa uu haddana mudnaan siiyey ciddii ay ka dhalatay Carabeed. Waa oon had iyo jeer innaga suugaanteennu way ka dhex muuqdaan, maadaama dhul aan dee jaarnahay oon inta nafka ku nool lahayna jaar ahaan doono. Mase garan karo in iyaga laftigooga suugaantooda aan meel kaga jiro, laakiin anigu waxaan odhanayaa waa qodob aan kaga horeyno walaalaheena Carabeed, maadaamu inta aan suugaan ka aqaano wax badan ay kaga jiraan, hadday tahay rag uu adeegsanaya, haddii uu haween adeegsanba. Hadee jeer dee diinna waan wadaagnaa, dalna waan wadaagnaa oo isku madlac baan ku wada nool lahay. Waxaan iyagana filaynaa in ay danayntooda aan ku jirno. Cilmi baarista kolka afka Soomaaliga laga hadlayo waxaa u badan rag ajnabiya oo reer galbeed ah. Ilaa iminka igama muuqdo nin Carbeed oo cilmi baaris afka Soomaaliga ku samaynaya. Mararkoogii horese waxay lahayn rag badan oo Batmaaxiya oo Ibnu Baduuda ku jiro, Ibnu Xawqal ku jiro, Idriisi ku jiro, ragda odayahood na daneeya oo baara.
Ibnu Batuuta ka mid ahaa.
Ibnu Baduuda waa aniga kusoo sheegay, Ibnu Idriisi iyo Ibnu Xawqal iyo rag badan baa ayaa wax ka qoray degmadeenna, oo meelaha loo laamee musdambeedaa bay ku jiraan kolka laga hadlayo degmadeenna waktiyadii dhexe. Oo degmadeennina waa degmo fariid ah oo cid kasta oo mayalka u haysa noloshuba way soo maraanoo iyaga laftigii Greegta wayna soo mareen, oo waa kuwa nagu tilmaama barbarka oo wax badan bay naga qoreen. Raggaa aan kuu sheegaya culculus ee Carbeedina wayna soo mareen, laakiin hadda kuwan aqoonyahankooga iminka waa gaabise. Annagu maadaama suugaantayadii aqoonyahankayga uu danaynayo, marley waan ka horeynaa.
Aan jeclaan lahaa, Cumarow, adigoo af Carabi intaa kule ma garan oo aanan af Soomaali ku lahayn, si ay u wadaa dhambaalka dee uu u tabo.
U tago.
Laakiin maaso.
Horta muhiimaddu carabnimada ma aha. Carabta waxaa imadaysa waa diinta.
Waa diinta, waan garanaya.
Luuqadooduna waa luuqadii Ilaahay u doortay inay risaalada u dambeysay adduunka ay ku soo gaadho. Wax ina mideeyaana waa taas ee carabnimada inama midayso.
Waa halkaa
Moogtahay qoomiyada markii loo kala baxay, haddii taariikhda dib loo noqdo, waxyaabaha muslimiinta sii kala geeyey ayay ku jirtay. Laakiin waxaa dadku ay ku midoobaan ee inagii Carabta ina mideeya ee kooga wanaagsan ina weliba khaas ahaan meel isku keeni karaa waa diinta iyo caqiidada.
Maya, waa labadaa kalmood halkaa aad ku tiri un iminka aan kuu sheegaa, dhikrigii Ilaahiyo dowgii rasuulkaba ha ku doorsan shay kale, waaba intaa.
Hagaag, waa aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa Mustafe Maxamed mar labaad iyo ka qaybgal wanaagsan barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal. Adiga iyo dadweynuhuna waad kusoo baxdeen haddii sitaan filayo. Kolley xil baa kaa saaran doona suugaanta oo hawsha hawl aad sii wadi doonto. Saaxiibadana waxaan ka leeyahay barnaamij wanaagsan idinkana daawadayaal habeen.